Kadib dhowaan markii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo ugu baaqeen inuu soo saaro wareegtooyinka kaga harsan qabsoomidda doorashada madaxtooyada oo ay ka mid tahay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ee la shaqeynaya guddida doorashooyinku ay ka amar qaataan guddidaasi si doorashadaasi ay ugu kalsoonaadaan axsaabta mucaaradku, islamarkaana cid kale aan u adeegsan awood dowladeed.
Madaxweynuhuna wareegtooyinkii ku baaqday nooca ahaa ee tii ciidamada iyo tii shaqaalaha iyo tii hantida qaranka ee doorashooyinka, saddexdaa waannu ka sugaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo komishanka saddexdii wareegto ee ku lifaaqnaa xeerka anshaxa ee doorashada ilaa laga soo saxeexa madaxweynaha. Xeerka anshaxa ma saxeexayno haddii aanu nahay labada xisb mucaarad.
In saddexda wareegto ilaa la keeno aanay labadaa xisbi saxeexayn haba yaraatee, waayo waxaanu saxeexnaa ma jiro. Haddii ciidamadii ay dowladda xukumayso wareegtadii lasoo saarin oon komishinkii aan awooddiisii la siin oo dhaqaalihii dowladda lagu takrifalaayo.
Haddaba arrintaasi waxaa sidoo kale isaguna ka hadlay islamarkaana sii xoojiyey musharaxa jegada madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ka hadlayay munaasabad xisbiga Wadani ku soo dhoweynaya taageerayaal ku soo biiray oo munaasabad lagu qabtay magaalada Boorama, ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay lagama maarmaan.
Doorashada waxaa ka hadhay wax 50 habeen ka yar. Waxaynu u baahan nahay in commissionku uu si xaq ah inoogu garsooro oo uu siidhi wale inoo noqdo. Waxaynu u baahan nahay in garoonkii nayloo sallaxo. Waxaynu u baahan nahay in maalinta doorashada cidda go'aan kale ay commissionka noqoto oo ciidanka ammaanku ee ilaalinaya doorashada uu ka amar qaato commissionka. Waxaynu u baahan nahay in doorasho xor ah oo xalaal inoo qabsoonto. Waxaanu ku kalsoonnahay oo aynu ku wada kalsoonnahay in maanta kalsoonidii uu lumiyey Kulmiye uu shacbiga ku lahaa.
Haddaba hadalkaasi ka soo yeedhay musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Wadani ayaa waxaa gaashaanka u daruuray islamarkaana dadafeeyey guddoomiyahana musharaxa xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu sheegay in ciidamada ammaanka ee Somaliland taliyahooda guud uu yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani oo yidhi ha lagu wareejiyo talada iyo hoggaaminta ciidamada qaranka Somaliland, ha lagu wareejiyo guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasi oo ka soo yeedhay guddoomiyihii 12 sannood ee golaha wakiilada, oo aqoon u leh dastuurka iyo dowladnimada, oo ah musharaxa xisbiga Wadani ee doonaya inuu dalka xukumo, ma filaayo inay aqoon laanuugeysay. Cabdiraxmaan dastuurka 12 sano ayuu ilaalinayay, waxayna tahay inuu aada u garanayo dastuurka Somaliland iyo dastuuryada caalamka oo dhan intooda badan. Waxa ku cad qodobka odhanaya ee sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo dhan. Go'aanka Cabdiraxmaan iyo xisbigiisu ay talada dastuuriga ah ay ku wareejinayaan ee ay ugu wareejinayaan hay'ad madaxweynu magacaabay aqoon darro kama aha xisbiga Wadani iyo guddoomiyahooda.
Haddaba walaacan ka soo yeedhay xisaabta siyaasadda ee ku saabsan ciidamada ammaanka ee la shaqaynaya guddida doorashooyinka wakhtiga qabsoomidda doorashada ayaa waxaa dad badan ay u sababeynayeen haddii uu madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo uu arrintaasi digreeto ka soo saari waayo in iyadu caqabad ku noqoto doorashada la filayo in 11-ka bisha Noofembar ee sanadkan aan ku guda jirno loo qoondeeyey in gudaha dalka ay ka qabsanto. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.